Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantii waan salaamay. Saakay waxaan rabaa inaan idinla wadaago routine, routiinkaas oo ku saabsan isku sii diyaarinta iskuulka iyo everything aan qabano. Axad weysa aragtaan, waan soo kacay salaad hore because waxaa isku sii diyaarinayn inaan kacno salaad hore. Hurdadii ayaa laiska sii baabi'inaya, ma fahantay, lagu raagaya. Anyway, saa jadwalkeyga aragtaan, routinekeyga waa cadayday. Saaka oo idinku ag cadayda, iga raali noqda. Markaa cadayda kadib skincarekeyga anoo marsan ayaan indhaha eye patcheska marsaday. Kadibna bahashan roodhida ilmaha iyo cheeseka laiskugu sameeyo ayaan dhaqaayay because beri kasta kuma isticmaaleen. Hooya yaabta markaan dhaqo oo dhahadna bahasha korontada see biyo ugu dhaqda. Hooya waxaan ku dhahay almost one week qalajiya see biyaha uga baxda. Anyway, kijada imaada, saa arkaysaan moringahayga aa cabay, fitamiinadeeda ayaan qaatay. Kadibna halkaa ciyaalku waxaan sii sameeyaa intaysan macalimada qur-aanka noo soo gelin ayaa waxaan sameeyaa qur-aankii ayaa dhaha dib u xafida, intay soo dhaafeen sii aqriya. Aniguna quraacdana u sameynaya laxooxda. Caadi ahaan ilmo gaajeysan waxmaba dhigan karaan. Roodhidoodii iyo ayay sii cuneen iyo koobkooda caanaha, maasha Allah. Kadibna laxooxba usii sameeya ciyaalkeyga. Sabtiya xadda laxooxday jecelyihiin. Marka dee laxooxdeydii baa halkaa qooshanaya, iyagana gadaasheeda fadhiyaan, saa arkaysaan, qur-aankii ayay sii xafidayaan. Kadibna laxooxdii waa ii faxday, inkastoon isku badiyay, saa arkaysaan. Bahalkii ah meedhayna halkaasuu igu waran yahay, ma isticmaaleyno. Xataa kana laxooxda ku duwa waan meedhaa, soo ma fahanteen hooyo? Laakiin ma jeclina wax korontada ah meedha. Marmarka qaar maskaxdeeda markaa ka fikiro waxaa waxaan koronto way gudaha xataa biyaha geli karaan, way u meedhaa. Haddana Ilaahay dhibiga lama kulmsiino, markasta waan dhaqaa. Goos canjeelada geesaha ka galaysa hoos kan siiba cheeseka lagu sameeya kaba daran, isaguna cheeskaba gudaha iyo waxaas u gagalayaan, waa meedhaa kule. Anyway, halkaas arkaysaan laxooxdii baa dubayaa. Ciyaalkan halkaasay iga soo horjeedaan, markasta usoo socdaa u tagayaa, waan lasoo fadhiisanaya, wax lasoo eegayaa. Dhinacna kijada uga jira, dhinacna waxbaan ka barayaa. Maasha Allah, ila hooyo Soomaali cadaabta ka xore wala waa fariido hooyooyinka Soomaalida. Qofkan waa bushar idiin manas jibisa meesha ku cunayaan bay taaganta, jibiskaasaa tusayaa. Waa idin tusta kolley, waa idinka fakirtay la cunaay bay idin leedahay. Anyway, halkaas laxooxda waa duway, laxooxda waa isku badiyey, inkastoon aan casho ahaana ugu sameeyey oo kun ugu dhex sameeyey. Waa kaasaa, waa iska balbaarayay maadaama ay ugu badato, waan waaweyneynayo, fahantay? Bahal waaweyn oo burbuuran ayaan kasoo saaray, like me. Anyway, markaan dhameeyay laxooxdii ayaa qur-aankii macalimadana way soo gashay, way dhameysay. Kadibna waxaan kuri miiska inoo sharaxa, waanu quraacahaynaa. Quraacdanadan waxaa ka dhigan shakshuuko iyo laxoox. Shakshuuko waa taqaanaa horta, magacaas caay weeye, wax cunto loogu bixiy ilaa hadda waa fahansanaan lahaa. Shakshuuko, shakshuuko caay ma aha. Anyway, kolley aniga waa anigaa isticmaalaya. Quraacdeena aan iska cunay, maasha Allah. Kadibna maanta dee hoosha aan qabanayay dee kole videoga soo socdaa ka arki doontaan, ha degdegina, shaydaan baa degdegee. Anyway, gabdho, muuqaalka ha ilaabin inaan la egsaarto, way fududahay in la ilaabay, waan ku xasuusinayaa. Fikirkaaguna aad buu muhiim inoogu yahay. Kadibna maanta daahiyadii ayaan qolka ciyaalka ka bedel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaamayaa, soo dhawaada, isku soo noqosho dambe, noqosho dambe wacana wanaagsan. Dee hadda xilligaa arkaysaan waa xilli dambe aan muuqaalka idiin soo duubayo. Muuqaalkaas sababo darteed ayaa xilligaa halkaa usoo fadhiistay aan muuqaal usoo duubay. Anyway, channelka haduu kugu cusub yahay, waan kaa codsana inaad subscribe loo saartid. Haddaad dadkaygii hore ka mid tahayna, waxaan leeyahay always madaxaa ii saarantiin. Thank you so much supportigiin iyo every time. Anyway, xilligu hadda saacaddu waa 7:30. Beri waa Isniin, insha Allah 19-ka bisha sideedaad hadduu Ilaah yiraaho, Norway mise Scandinavianka maybe iskuuladii ayaa dib loogu noqonayaa. Waxaa muhiimada ugu weyna hadda halkaa usoo fadhiistay waxay tahay inaan ku dhaho hooyooyinka walwalka badan qabo, hooyooyinka cusub ee ilmahooda first class hadda u bilaabayo, inaan dhaho I am with you. Ilmahaygii ugu yaraa, yaraankeygii Xaashim ayaa anu maanta classka ugu horeeya ii bilaabayo. Xaashim ayaa ii bilaabay classkii ugu horeeyey, maasha Allah tabaarakallah. Saddexdeeda ciyaal waa isku ka wada raaceen, saa arkeysaan, no welwel. Maalmihii ugu horeysa ayaa welwel xun ihayay inta uusan bilaabin AKS-ka waxaa la dhaho. Reer Norway way yaqaanaan mise SFO-ga.
Gabdho badan ayaan rabaa hadda inaan halkan ka dhaho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyooyin badan oo cusub oo hadda galaaska ugu horeeyay ilmahoodu iskuulka u bilaabaya ayaa jiraan oo su-aalo badan isweydiinayaan, sida aniguba aan ahay maalintii ugu horeysay mise sanadka ugu horeysay ee gabadhaydu iskuulka ii bilaabaysay, su-aalo badan aan u haystay, aanan u haysan qof iiga jawaabo. Snapchatka markaan gabdhaha la wadaaga ayaa waxay ugu dhahan, "Suleeqa, sanadka ugu horeeya waa warwarsanahay, maxaan sameynaa, sidee?" Siiba anigu ilmahayga badanaa saddexdu waxay ku bilaabaan iyagoo 6 sano ka yar. Ilmaha wadankan 6 sano ayay iskuulka ku aadaan Scandinavianka, sida ma ah Ingiriisko kale. Marka ilmahayga iyagoo 6 sano, 5 sano iyo badh ayay markasta iskuullada bilaaban. Hadda Haashim isagoo 5 sano iyo xoogaa ayuu bilaabayaa, bil kadib ayuu wuxuu buuxinayaa 6 sano, hadduu Ilaahay kuuron yahay. Marka ilmaba ilmaha ka dambeeyo, ilmuhu isku dabaacad ma aha, isku dhaqanna ma aha. Bushra, sorry, ciyaalkiiaan seexiyey ayaa ugu soo kacay oo u baahdeen biyo. 7dii barkiiaan kala geliyey si ay ula sii qabsadaan xilliga la seexan jiray. Caadi ahaan ilmahayga 7dii barkaa geliyaa, laakiin intay iska sheekeysanayaan ilaa 8da ayay ka dhacaan. Aniga iyagii hadda biyo u baahday, muuqaalka saasuu iga kala go-ay. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay, muhiimadeeda dhan aan halka usoo fadhiisto wuxuu yahay inaan dhaho hooyooyinka good luck. Hooyada, I feel you. Hooyada heysata ilmaheeda ugu horeeya uu yahay iskuulka u bilaabayso aaba, waxaan leeyahay good luck. Ilmaha bilaabay galaaska saddexaad mise labaad mise afraad mise shanaadna good luck baan leeyahay. Anigu labadeyda waaweyn waxay kala bilaabayaan shanaad iyo afraad. Haashimna wuxuu bilaabayaa galaaska ugu horeeyey, koowaad. Marka isku saacad ma wada bilaabayaan, problemka jira, isku saacad ma wada bilaabayaan. Haashim wuxuu bilaabayaa 12-ka duhurnimo, labada waaweyn waxay bilaabayaan 9-ka subaxnimo. Maadaama ilmaheygu ay kala bilaabayaan laba galaasoo cusub iyo macalin cusub, waxaan rabaa inaan kaxeeyo. Saas uu kaxeynaya Haashim u wadanay, dhib ma laha, waan kaxeynayaa labada waaweyn, galaasyadooda afka ka gelinayaa, macalimiintooda cusub baa soo salaamaya. Muhiim waaye markuu iskuulka bilaabmay inay hooyadu ilmaheeda garab taaganta. Ilmuhu galaaska toddobaad bilaaba mise lixaad mise shanaad mise wax kastaba uuna macalin cusub yahay, hooyada waxaa wanaagsan inay ilmaheeda garab istaagto, ee galaaska soo eegto, ee macalinkana soo salaamto. Aaday muhiim u tahay. Dhimalaha anaga 8:50ba xaggana ka baxeynaa, Haashimaan sii wadanayaa, waa caadi. Laakiin jadwal ayaa lasoo baxay, jadwalkaas oo nolosha ii fududeyn doona insha Allah, aanan awal haysanin. Jadwalkaasoo ah inaa habeenkii sii samaysto cuntada ee ilmahaygu beri qaadanayaan. Hadda waa habeenkii ugu horeeyay aa jadwalkaas bilaabay. Waxaana dareemayaa subaxii waqtigaa u isticmaali jiray, hadda waqtigaa u isticmaalay kala laba waaye. Muuqaalka halkan idin soo saaraya, gabadheedu waxay jirtaa 9 sano, iyadaa bilowday inay samaysato cuntadeeda. Waxaan ku dhahay, "Samayso cuntada allaale cuntadaa rabtid." Iyagaa waxaan ku dhahay, cunada idinka wixii aa u baahataan. Muhiimada dhan aan meeshaan usoo galay waxay ahayd inaan idin dhaho hooyooyinka Soomaalida, hooyooyinka adduunka ugu adagaa tihiin, good luck. Beri waa maalin weyn, hooyo kasta maalin weyn u tahay. Sanadadii hore ilmaheygu waxay haysteen macalin. 3da sane ugu horeysay mise 4ta sane ugu horeysay Bushra iskuulka dhiganaysay macalin bay haysatay. Hadda macalimiinta waa labadooda macalimiinta waa laga kala bedelay. Marka muhiimadeedu waxay tahay halkaa usoo istaagay inaa idin dhaho ilmahaaga, adigoo xataa ilmo umulo wato, adigoo xataa ilmo aadan wadi karin, adigoo xataa ilmo aadan jiidi karin, istaag, macalinka ilmahaaga gacanta soo geli, soo salaan, isa soo arka, ilmahaagana galaaskiisa la soo eeg. Intaasaa iga waanaa oo iga tala ah. Hadda muuqaalka waxaa kusoo gabagabeynaya insha Allah muhiimada dhan aan usoo galay halka aan usoo fadhiista xilligaas. Saaki salaada ciyaalka markay dugsiga ii dhameeyaan, wallahi alcadiim, saa u istaagaa wali u taaganahay. Of course iskuulkii isku sii diyaarinaynaa, summerkii uska gisina waa iska dhaqeynay, guriga kol iyo kal waa dhaq, waa arkaysaan saa u ilgo-sanahay, u daalnahay. Wallahi xataa ma qadaynin. Halkaas waxaa hadda ii yaalo qare, qaraha adduunka ugu jeclaa, qaraa marka cunaya, because xilligaa ma cuni karo cunto culus. Anyway, hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo beri ilmaheedu special day u yahay oo iskuulka u bilaabay, mise labaad ha u bilaabay mise saddexaad, waxaa idin leeyahay good luck. Safarka cusubaa gelayna, Ilaaha noo fududeeyo. Waxaa weeye ilmuhu galaaska markuu ka tago labaad, saddexaad, galaasba galaaska dambe wuu sii adkaanayaa, galaas galaaska dambe casharada ilmaha wuu kusii adkaanayaan. Muhiimadda aan rabo oo soo koobo, aan halkan rabo inaan ka sheego oon soo koobo, waxay tahay ilmahaaga baseka hoose markaa ka dhistid, galaaska koowaad already markaa ka dhistid, kuwa kalena kuma adkaanayo.
Waa ogahay hooyooyinka keligood keligood waaye, waa shaqeeyaan, way adag tahay, waa soo maray, waa idinla arkaa. Ilmahaaga caawimaad aduu kaaga baahanya, hoos kasoo dhis. Hadda summerkii lagu maqlaayo fasaxa, ilmaha inay xataa qoraalka mise akhriska ilaabaan ma aha, waa usii dhexgelin jiray. Halkan waxaan kusoo gabagabeynaa insha Allah muuqaalkeeda. Halkan hadda ila soo gaadhi, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka subscribe iyo saarta hadduusan weli ku ahayn channelku, like iyo commentina aada muhiim igu yahay. Good luck again and again. Intaas inka badan aan idin dhaha mahayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love.